Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirta. Markii dambe waxay tiri, "Walaalo, waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno. Aniga ka reeraa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kuusoo iibinayaa."
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri, "Aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco idhaaf." Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday. Waxay tiri, "Warqadayda ha la iga siiyo."
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo uu ku tiirbeelo, uu ku tacabeela iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo, shaqaysanayo oo saxara uu baabuur ku wada, kuleelahaad aragta Sacuudiga saxaruu ku wada, oo jimca uu imaan jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Qisadaan ku soconaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qisada qeybta u horeysa, wiilkan Maslaxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Maslax Aadan baa la dhahaa. Waa wiil da'yar, saad ujeedaan, duruufun baa haysa, ma fahanteen? Wiil da'yar oo qurux badan waaye. Hooyadiis waxay dhashay isaga iyo wiil kale oo walaalkiis oo Cabdiqaadir la dhaho iyo gabar, saddexdaas ayay haysataa oo awlaad ay ka nacdaa. Wiilkan iyo hooyadiis waxay u hayaameen dalka Sacuudiga markii ay dhibaatooyin fara badan Soomaalida ay maaragtay, maxaa la dhahay, ay ku dhacday. Waxay aadeen Sacuudiga. Wiilkan wuxuu ka shaqeyn jiray Sacuudiga, Carab ayuu gaari u wadi jiray. Wiil qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasuu ka shaqeyn jiray, saxaraha ayuu gaari ku wadi jiray. Nin firfircoon buu ahaa. Aabihiis baana wuxuu soo baray makaaniga iyo gawaarida sida maaragtay, maxaa la dhahay, loo sameeyo, markii laga soo tago in uu ahaa darawal buuxo. Carabtaas ayuu gaariga uu u wadi jiray. Waxaa dhacay sug Maslax, waxaa dhacday marka meeshaas asagoo jooga oo shaqaysta oo qurux badan oo gabdhaha ay ku tartamaan, sidai hooyadiis noo sheegtay, Maslax meeyey isagoo lagu hayo ayay gabadhan isbarteen, way isguursadeen, aroos buu u dhigay, guri kale xiran buu u dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaasay ku aqalgaleen, shaqadiisana sidii ayuu usii watay. Waxaa dhacday in ay isku afgarteen gabadha in ay baxdo oo ayada ay boos loo gado, oo lacagtii asaga uu shaqaynayo oo la aruurinayo boos looga gaday. Markii loo gaday booskii, gabadhii ay baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid markay saas u baxday, wiilkan asagoo gaarigii wado.
Sahro, adaa ku wata, raali ahaaw. Qisada ma aragtaa? Codkaaga waxaa dhan si nadiifa loo maqlaya, si fiicana loo fahmaya, laakiin wax yar hadalka mataqaanaa noo taaka taakee si oo
Hadalka ha bobsinin. Anaga Soomaaliya nahay oo si degan wax u fahnaa.
Ha, wax yar si mataqaanaa ha hadalka si ay dadka clear ugu fahmaan.
Hadalka si dadka clear ugu fahmaan, taariikhdiisa inay asaga hooyadiis keligiis dhashay, in oo mataqaanaa si degan mataqaanaa fastiga naga daa, si degan oo mataqaanaa clear inaan u fahno. Waa mahadsan tahay, thank you.
Waxay dhashay isagiyo wiil kale oo la dhaho Cabdulqaadir iyo hal gabara. Markii ay dhibaatooyinka ku dhaceen, Soomaali Maxamed nin walba meel buu aaday. Ilaa ay hadda Soomaali qaxdaa waa ogtihiin oo nin walba uu maaragtay meeshii lifeka uu ka helaayo uu u cararaa. Waxay u hayaameen oo ay aadeen Sacuudi Carabiya. Markii ay Sacuudi aadeen, maamada iyo labadeeda wiil iyo gabadha, labada wiilna Wajeer bay ku wadatay, halkaanay joogeen Kenya, iyadaa wadatay, halkaasay la aaday. Waxaa dhacday waxaa dhacday
Haddana codka
Ha.
Codkayga ma maqlayaa?
Sidii hadda markaa kula hadlaya. Okay, kusoo celi.
Haa, waxaa dhacday Sacuudigay u guureen Maslax Cabdulqaadir iyo hooyadiis iyo walaashii, Sacuudigay u guureen. Sacuudiga markay aadeen, Maslax aabihiisa wuxuu baray markuu yaraa makaaniga gawaarida sida loo furo iyo maaragtay, maxaa la dhahaye, darawalnimada wuu yaqaanay. Sacuudiga wuxuu ka helay shaqo. Shaqo markuu ka helay, shaqadu helay waxay ahayd darawalnimo. Wuxuu wadaayay gaari ayuu saxaraha ku wadaayay, ma fahantay? Marka waxaa dhacday meeshaas bay iskala qabsadeen. Wuu shaqaysanaya wiilkan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo shaqaysta. Kadib waxay isbarteen gabadhan Sucaad ah oo xaaskiisa ahayd.
Waxaa dhacday marka in gabadhii uu aroostay oo reerkooda laga doontay oo aabaheed loo diray, maaragtay, maxaa la dhahaye, lacag. Sidaasna sidii gabar Soomaaliyeed loo dooni jiray oo loo guursan jiray ayaa loo guursaday. Intaa kadib markuu arooskii dhacay oo ay is arooseen oo shaqadii ay u socotay oo la isku faraxsanaa, waxaa dhacday in ay isku afgarteen in ay Sucaad baxdo oo boos loo gado oo lacagtii isaga uu shaqaynayay loogu gado boos. Markii booskii loo gaday, waxay aaday Sucaad meesha la dhaho Canada. Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah, waa Maslax, maalin maalmaha ka mid ah asaga oo gaarigii wada ayaa wiilkan la soo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya soo qabatay.
Okay. Sax.
Markii la tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oo Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey, ayaa waxaa dhacday ninkan Maslax aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay markaas oo yimid wiilka walaalkiisa la joogay, Cabdiqaadir.
Sax.
Museygii wuu dhintay, Allaha u raxmo. Intuusan dhimanin ka hor oo uu noolaa oo wiilkaana la soo tarxiilay, waa sida hooyada ay ii sheegtay, Sucaad way soo hadashay, waxay tiri: "Ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo." Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri: "Adeer Aadanow, wiilkan ha laiga furo." Waxaa dhacday in uu yiraahdo museygii, Allaha u raxmee, dee aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yani isku afgarataan waa goonideeda, laakiin aniga yani reer duman reer dhisan ma duminaayo, dhahay museyga. Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay. Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, bitacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allaha u Raxmo. Wiil yaroo marka la joogo walaalkiis ah oo asaga, maaragtay, maxaa la dhahay, meesha joogaa jiro oo xanuunsaday markii museyga uu dhintay. Wiilkaas meel baa lagu xareeyey oo, maaragtay, maxaa la dhahay, cilaaj ah. Wiilkan oo fiican markaas, laakiin weli jugtii ay ku jirto, macnaha dhibaatadii, yani isla hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha ka soo saaray uu yimaado. Aabihiina wuu dhintay, hooyadii, maaragtay, maxaa la dhahay, ismaysan haynin oo dee wuu ka soo tegey. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo, maaragtay, Sucaad wuxuu tiri: "Walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin, ha sugin, cidda igu salaam, maca salaamo." Wiil kale ayay u dacwootay dhahda maamada, ma fahantay? Oo gabadha ay ilmadeer yihiin bay
Okay, meesha asag u dacwoon lahayd wiil kaloo ina adeerkeed